Ulajeeddada masaladan uu ka leeyahay sheekhu waxaa weeye, wuxuu leeyahay sheekhu ha la kala qaado qubuuraha marka kobaha lagula soconayo. Wuxuu kala qaadaya sheekhu kobuhu inay yihiin kobo maqaar leh oo maqaar ka samaysan iyo inaysan maqaar ka samaysnayn. Labadaasu masalada u kala qaaday. Haddii kobuhu ay maqaar ay ka samaysan yihiin, qubuuraha in lala dhex maro waa karaahiyu qabaa Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala. Waxaa sidaasoo kale ku tegey Caliyu bnu Xasmi Addaahiri. Waxaa kaloo sidaasoo kale ku tegey Abulxasan Almaawardi min ashaaficiyati. Saddexdaas sheekh iyagu waxay leeyihiin kobuhu hadday maqaarba ay ka samaysan yihiin, qubuuraha in lagula socdo waa karaahiyo liajli hada alxadiis. Oo xadiiskan daahirkiisa soo socda ayay qabsadeen. Xadiiskana waa arki doonaa sida ahlulcilmigu ay uga jawaabeen. Ana Bashiira bna Alkhasaasiyati qaal, saxaabigaasi wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa amshi maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay micigiisaan la socday, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Famara calaa qubuuri lmuslimiin, muslimiinta qubuurahoodiiyuu soo maray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: laqad sabaqa haaulaa'i, kuwani waxay ka hormareen sharan kahiira, shar badan ayay ka hormareen, bimacnaa tarakuu sharan kahiira, shar badan ayay kuwani ka tageen oo khayr badan ay samaysteen. Bidaliili riwaayati Abi Daawuud, riwaayadii Abi Daawuud waxay ahayd: laqad adraka haaulaa'i khayran kahiira, kuwani waxay haleeleen khayr badan, macnaa shar badanna way isaga tageen. Bidaliili riwaayati Abi Daawuud, laqad adraka haaulaa'i khayran kahiiran, kuwani khayr badan ayay gaareen uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Shar badanna iyo dunuub badanna oo waafaqi lahaydna way ka fogaadeen oo way ka tageen. Uma mara calaa qubuuri lmushrikiin, qubuurtii mushrikiintu haddana soo maray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: laqad sabaqa haaulaa'i khayran kahiiran, bimacnaa tarakuu khayran kahiiran, gaaladanuna khayr badan ay ka tegeen, khayrkaasoo ugu weyn yahay towxiidkii iyo islaamnimadii uu ugu weyn yahay. Faxaanad minhu, nabiga waxaa ka soo dhowaatay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh iltifaatatun, milicsi, xoogaa ayuu dhinacan milicsaday. Fa ra'aa rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu arkay rajula, nin, ninkaasoo yamshii soconaya bayna alqubuuri fii naclayhi, qubuurihii iyo xabaalihii dhexdooda labadiisii kobood nin kula dul soconaya oo qubuurtii dhexdooda socsoconaya, ninkaasuu arkay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: yaa saaxiba asibtiyeyni alqihimaa, iska rid oo iska tuur, siib kobaha rid. Yaa saaxiba asibtiyeyni, labada kobood oo maqaarka loo nisbeeyo, maqaarka laga sameeyey saaxiibka watow, alqihimaa, iska rido labada kobood oo macnaha iska siibu, maadaama qubuurihii aada dhex marayso. Oo markaa xadiiskaasuu sheekhu u deliishaday masaladii, oo xadiiska waxaa weeye lafdigiisu yaa saaxiba sibtiyeyn, yaa saaxiba sibtiyeyn, lafdigaasuu marka sheekhu uu ka qaatay kobuhu hadday maqaarba ay ka samaysan yihiin qubuuraha in lala dhex maro waa karaahiyo lidaahiri hada alxadiis. Xadiiskan daahirkiisii ayuu sheekhu uu qabtay masaladan. Laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca ah ayuu uga hadlay. Sheekhu wuxuu yidhi: madhabunaa, annaga madhabkeennu wuxuu yahay annahu laa yukrahu almashyu fi lmaqaabiri binnaclayni waalkhufayni wa naxwihima. Annaga madhabkeennu wuxuu yahay qofku qubuuraha hadduu ziyaaranayo kobihiisa waa qaadan karaa, uu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Waxaan la kala saarayn, uu yihi sheekha, khufkii oo maqaarka ka samaysnaa iyo naclaynkii, kobihii caadiga ah oo aan maqaarka ka samaysnayn, waa isku mid, uu yidhi. Wa qaala saaxibu alxaawi bikhalcihima, laakiin saaxibu alxaawi wuu khilaafay shaaficiyada intooda kaleo, wuxuu yidhi kobahaas waa in la siibo lidaahiri hada alxadiis. Asagu wuxuu ku waafaqay Nasaa'i iyo Caliy bnu Xasmi, Nasaa'i iyo Caliy bnu Xasmi, oo iyagu waxay doorteen kobuhu haddii maqaarba uu ka samaysan yahay laguma dul socon karo, yacni qubuurihii lalama dhex mari karo, qubuurihii lalama dhex mari karo ayay iyagu doorteen. Laakiin madhabkeennu waa sidaas. Madhabka Imaamu Shaafici, qofku markuu qubuuraha ziyaaranayo kobihiisa waa qaadan karaa, ama ha noqdaan kobo maqaar leh ama ha noqdaan kobo aan maqaar lahayn. Madhabka Imaamu Shaafici huwa jumhuur ahli lcilmi, waana madhabka jumhuur ahlilcilmi ay u badan yihiin, oo iyagu kalama aysan saarin kobuhu maqaar ama ha ka samaysnaadaan ama yaysan maqaar ka samaysnayn. Xadiiskanna marka waxay uga jawaabeen: waxamaluu hada alxadiisa biannahu yumkinu an yakuuna fiihi qadar, oo qurun badan iyo wasakh badan oo qubuuraha aan munaasib u ahayn inay kobuhu markaa siteen ayaa dhici karta, oo nabigu si gaara uu ninkan kobihiisa Maadaama qurun badan ay xambaarsanaayeen, inuu si gaara nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu dhinaca kaga fiiriyey mas'alada ayaa dhici kartay leeyihiin, oo wax badan inuu kobaha uu ku arkay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa dhici kartay leeyihiinoo sidaasay xadiiska ay uga jawaabeen. Xadiiskaana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iyu raximah allahu tacaala: atashiilu fii gayri sibtiyati. Soo ma aragti inuu masaladii kala qaaday in la fududeeyey kobuhu haddaysan maqaar ka samaysnayn? Maqaar haddaysan ka samaysnayn dhib ma lahan, waa cinda anasaa'i. Nasaa-i isagu saas uu doortay. Atashiilu bayaanu tashiili, fududaynta caddaynteedii ayuu u baab yahay, fii gayri nicaali, kobaha kayrkood uu nabigu fududeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, kobahaasoo asibtiyati maqaarka loo nisbeeyey kayrkood inuu nabigu iska fududeeyo o ruqseeyey. Masalada marka laba u kala qaaday, soo ma aragti? Laba u kala qaaday. Wuxuu leeyahay sheekhu, kobuhu haddaysan maqaar ka samaysnayn waa la ruqseeyey, qubuurihii waa ku siyaaran kartaa adigoo kobahaagii wata haddaysan maqaar ka samaysnayn. Laakiin hadday maqaar ka samaysan yihiin lama ogola, bidaliil yaa saaxiba sibtiyeyni alqihma. Riwaayada daahirkeedu sheekhu saas uu u kala qaaday, kobuhu haddaysan maqaar ka samaysnayn. Marka sheekhu wuxuu leeyahay waa layskala dhex lugeyn karaa.